Wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda magaalada Gaza. Duqeymo iyo qaraxyo walxaha laga soo buuxiyey qalabkii hore ee ciidamada ayay ku garaacayaan Israa'iil gudaha magaalada Gaza, halka la sheegay muqaawamadu iyaguna inay ku jiraan iska caabin daran. Haddaba xaaladda guud ee Gaza waa sidee? Saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo markii ugu horreysay xaqiijiyey tanalo ama godad dhulka hoostiisa ah oo horay Israa'iil ay u burburisay in si la yaab leh ay markiiba u dayactireen kooxaha muqaawamada ee ka dagaalamaya Gaza. Tafaasiisha sheekada ayana waan idiin soo gudbin doonaa. Aljaziira waxay leedahay waxaa jira duqaymo iyo qaraxyo ay samaynayaan baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo ay Israa'iil ku qarxinayso dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee kasoo waramaya aagaasi ayaa wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil waxay si daran u duqeeyeen, sidoo kalena baabuuro qarxaya geliyeen goobo kala duwan oo ka tirsan dhinaca waqooyi galbeed ee magaalada la yidhaahdo Gaza. Marka nimankan intaasay wadaan iyagu tabar badan oo waxaa la leeyahay iyo geesinimo badan ay ku galaan magaalada ma hayaan, laakiin waxay sii wadaan duqeymahaas, baalladaas qarxaya waxaasay gelinaya. Markay cabbaar ku wadaan oo is yidhaahdaan sheekadu waxoogaa way sahlan tahay, ciidankiina waa geli karaa, markay soo dhowaadaanba sidii xalay oo kale waxaa halkaa lagu qabanayaa marka miinooyin iyo waxyaabo markaa qaraxyo ah ayaa marka ku dhacaya. Marka nimankan sidaas waaye waxaa leeyahay marka fulaynimo badanaa jirta, laakiin duqeymahaas iyo qaraxyadaas ayay magaalada marka ku wadaan ayaa la leeyahay. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii Gaza iyo saakay wixii soo kordhay. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay la yaaban yihiin sidii markiiba ay dib u samaynayaan godadkii la burburiyey nimankan muqaawamada ah. Muqaawamada Gaza hadda ka hor waxaa la yidhi ciidanka Israa'iiliyiinta waxay ka burburiyeen godad, miinooyin ay ku xireen, way qarxiyeen. Nimankan marka hadda saraakiishii waxay leeyihiin godadkii nimankii siday ku sameeyeen kaala sheeg, markiiba waa samaynayaan, godkii laga burburiyaba waa habaysanayaan. Markaasaa waxay leeyihiin nimanku dee godadka siday u sameeyaana fahmi weyne. Marka waxaa leeyahay marka siday u sameeyaan fahmi marka godadku waaba dhulku meeshayba degan yihiin. Ninka gurigiisa haddii saqafka kore uu hallaabo soo markiiba ma samaysanayo. Nimankan marka godadka markiiba waa samaysanayaan leeyahay. Marka godadkaas ayaa iyagu waxa ku noqday imtixaan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey laga qoray godadkaas, warbixinno dhinaca ammaanka oo laga helayo Israa'iiliyiinta ayaa sheegaya Xamaas inay dib u dayactirtay qaybo badan oo ka mid ah godadka dhulka hoostiisa ah. Kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo soo xiganaya mas-uuliyiin sare oo ammaanka Israa'iil ka tirsan in xarakada Xamaas ay ku guulaysatay inay dib u dayactirto ee godadka dhulka hoostiisa ah magaalada Gaza. Marka waxay leeyihiin dhulka hoostiisa godadka ku jira ayaa maaragtay markiiba waa la dayactirayaa. Nimankan marka shabakado waxay leeyihiin dhulka hoostiisa saas isaga daba wareegaya nafaqa. Marka godadkaas magaalada hoosteeda dhan ayay ka buuxaan, askartoodaa degan, cuntadoodaa u taalla, hubkoodaa u yaalla, waxaa u yaalla maxay ahayto maxaabiistay qabtaanay meesha ku xaraystaan, wuxuuda xaafado dhan oo dhulka hoostiisa ay degan yihiin waayo. Marka Israa'iil si kasta inta yeeshay ayay maara u weyse. Qaarkii ay aragto markay miino ku xirtoy burburisana, mar kale waxay arkaysaa kuwii meeshii oo dhisan oo haddana la nadaamiyey. Waxay leeyihin waxaa kan sidee waa nimanku dhib badanaa. Waaye qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Weli waxaynu ku jirnaa xaaladda Falastiiniyiinta iyo xaalkooda. Aqalka looga arrimiyo wadanka Faransiiska waxaa la yidhahdaa Elysee, waa madaxtooyada Falastiin ee maalkii Faransiiska. Madaxtooyada Faransiiska waxaa la yidhahdaa Elysee. Waray soo saartay maanta ay leedahay Isniinta soo socota 10 dowladood ayaa aqoonsan doona Falastiin. Netanyahu meeshiisaa ka qaylqayliyo, Maraykan fiisaha u diido Falastiin, waa la aqoonsanaya.
Marka aqoonsigaas faa'iidada uu u leeyahay Falastiiniyiinta iyo sida uu noqonayo wixii laga qoray waan idiin sheegi doonaa, laakiin aqoonsigii ayaa maaragtay imtixaan ku noqday nimankii Israa'iiliyiinta ah. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta laga qoray, aqalka madaxtooyada ee layidhaahdo Elysee ayaa daboolka ka qaaday 10 dowladood inay ictiraafi doonaan Falastiin maalinta Isniinta ah. Haddaba marka warbixinta way sii socotay. La taliyaha madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron ayaa sheegay 10 dowladood inay go'aan ku gaareen inay dowlad u aqoonsadaan Falastiin, kuwaasoo ka qaybgeli doona shirka lagu qaban doono magaalada New York maalinta Isniinta ah, kaasoo ah shir dhinac socda shirka guud ee jimciyadda loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Dowladaha aqoonsiga samayn doona waxaa lagu sheegay Faransiiska, Britain, Australia, Canada, Belgium, Luxembourg, Portugal, Malta, Andorra, San Marino. Intaasoo dowladood ayaa waxaa la sheegay in maalinta Isniinta ah ay samayn doonaan inay ku dhawaaqaan dowladda Falastiin inay dowlad u aqoonsadeen. Hadda waa dowladihii waaweynaa reer galbeedka: Faransiiska, Britain, Australia, Canada, Belgium, ma Luxembourg, maaqa waay dowladihii reer galbeedka oo maaragtay waaweynaa ayaa waxay leeyihiin waa aqoonsanayna. Meeshan xalka ku jira wuxuu yahay laba dowladood in laga helo haddii nabad laga rabo Bariga Dhexe. Haddii kale maanta oo dhan waa laisdilaya dhibaatadaas. Annagu marka tobankaa weliba Bortuqaal waxay leeyihiin, hadda waraan arkaya Aljaziira qoraysay, Axadda beritaaba bilaabayna ay dheheen aqoonsiga, Isniinta dowladahaasaanu kula jirnaa. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Ninkii waxaa leeyahay isaguna falcelin la yaab leh ayuu sameynayaa. Netanyahu wuxuu ku dhegan yahay wasiirkiisii arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda waxba maadan ka qabanin nimankan, see u aqoonsan karaan raggii saaxiibada nala ahaa dowladihii reer galbeedka, see Falastiin ku aqoonso ah ay ku hayaan? Marka sheekada halkaas, marka waxaa leeyahay Falastiin aqoonsigeedu muxuu hadda u soo kordhinaa? Dhanka kale waxaa leeyahay Falastiin maadaama la gumaysto oo Israa'iil ay haysato, sidee marka Falastiin waxaa leeyahay marka macnawiyan niyad ahaan ayay dowlad maaragtay la aqoonsanyaha u noqonaysaa, wax badanayna markaa ka tari doontaa xaalkooda Falastiin. Waxay u gogol xaari doontaa in laba dowladood halkaa laga dhisi doono mustaqbalka. Xataa Trump cadaadisaa la saarayaa, qaar ka mid a senatarada Maraykanka iyaguna waxay leeyihiin aqoonso, aqoonso, laakiin Trump nin halkaa u batay waaye, dhankaasuu Yuhuuddu jira asaga. Marka sheekadaasu halkaasay marka mare. Fadlan barnaamijka fakar iyo aragti waxaad haysaan noo soo qora, annaguna waxaan idiin soo gudbin doonaa hadba wixii cusub ee kasoo kordha caalamka, gaar ahaan arrimaha Bariga Dhexe. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.